Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa movie reaction ama review oo filimka Jailer af Soomaali laga dhigan soo daawaday ayaan falgelin xoogaa inta ka sameyn doonaa. Kadibna waxaan soo qaadanaa sheekooyinka ugu dambeeya ee Bollywoodka, xilli Shah Rukh Khan dhankaas iyo Jinaa uu shitay xarunta Tamil Nadu markuu tagay, xilli lasoo bandhigay albumka heesaha ee filimkiisa Jawan, mashruucii Gadar 2 cirka sare sii gala asigoo ka faa'iideysanaya feestooyin gaabagaabay Hindiya ka jiro. Sidoo kale waxyaabo kale xiise badan waa soo qaadan doonaa iyo Salaar oo dabcan 500,000 oo doolarka Mareykanka laga helay tigidhka hormariska nus milyuun, ayadoo daawashadiisa muddo bil ay ka dhiman tahay. Tani waxaa sameyn kara ninka odaga Prabhas oo keliya. Waxaas meel loo dhigay, Jestolan soo daawaday. Jestoole dabcan da-dana ma karto, jeestadiisana ma dhamaata. Filimka Jailer innaba caadi ma ahan. Qayb labaad inuu lahaan doono way muuqataa. Odaga siduu filimkan ugu xarakeeyey ka sheekeen male, keligii daawashuu mudan. Dhankeyga waxaan siiyey afar xidig ayaan siiyey filimka Jailer. Wale Rajinikanth film waa la imaaday. Jestoole mashruuca asiga ku habboon 100% la imaaday. Xitaa superstarada kale kasoo muuqdeen, ninkii Mohanlal ahaa, Editor Shiva Rajkumar, Jackie Shroff, nin walba markuu uu soo galo kaalintiisa uu qaadanaya. Laakiin haddaana reer Bollywood, Jackie Shroff xoogaa waana la ciilay sidii dabcan loogu kala kiciyey markii la fiiriyo Mohanlal oo kale iyo Editor Shiva Rajkumar nogulma kala kicino. Dabcan waxaa muuqato in koonfurta ismarseen. Waxaan ka hadlaa muuqaalada kooban ay ku lahayn iyo sida ay Jestoole garab u siinayn Jailer. Hadda ka horaan dabcan intuusan filimka aanan daawana ka sheekeysanay, intaasayna ku ekaana sheekadiisa Jestoole askari hore ahaan jiray, shaqada ka fadhiistay, guriga iska jooga, wiilka awaha iyo dabcan waqti laga qaataa iskala ciyaaraa. Iyo sidoo kale markii la fiirsho wiilkiisana waa askari booliska u shaqeeyo, dabcan kiisas waxaas dabagalayo si uu banaanka usoo dhigay laadarka halista badan ku jiro. Kadib intuu kiiskii baarayo wiilkiisa la wena Jestoole meel kastoo waxaa la wiilka wuu isdilay, waxaasuu qaadan weynaa. Danta waxay ku qasbay marka asiga inuu raadsado, ugaarsi galo, uu dabcan ka daba tago wiilkiisiyaa haysta iyo intuu ka baxay. Waxaasiya filimka loo daawanaa. Warkan waxa aan ka sheegaya waxa maba ahan, markaad daawataa fahmi kartaa shactirada uu leeyahay, actionmada la sameynayo, qaabka mass elementiga oo u diyaariyay directorka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar. He is on form. Jestoole la kaba dara marna oda waayeelo jila oo guriga iska jooga, cuniga awoway uu iska ciyaarsiiyo, mar xoogaa nin maskaxda leh oo ash ayaan si u jilaya, inaba caadimahan. Waxaase kasii dara markuu haddee qamarjinimada banaanka ula soo baxo, laadarnimada laadariinta siduu u galaya iyo tiimka uu sameysanayo. Iyo Rajinikanth dhawaanahan film noocaana muusan ku xarakeen throughout this life. Markaa noloshiisa udul fiirisid, Jestoolota jesto ka sameysan yahay. Film kasta uu sameeyo waxaa qasabe jeesto iyo xoogaa cusbo cusbo in lagu daro, laakiin kan maba kusii jirtaba. Jeesto oo wuxuu sameynaa maangal ah oo aad iyo aad kusoo jiidanayso. Dhinaca kale xitaa laba door ku jilaya markii xasuusaha la galayo, askariga hore u ahayo oo uu dabcan xarfaanta garaaci jiray, iyo markii lagu tusana Jestoole sida loo soo yareyna waa yaaba iyo xarakaadkaas uu xarakeenayo. Markuu odag yahana way ka daran tahay. Yaa war idinku daalin, aniga dhankayga afar xidig ayaan siiyey Jailer, xitaa afar xidig iyo bar waa la siin karaa. Sidoo kale laadar ku jira ilkaha waaweyn leh qamarjiga oo foolxumada badan waa iga yaabshayso dadka u shafaayo iyo siduu dabcan dadka uu ku leesanayo qamarji sida uu yahay, cidna aysan ka dambeynin. Laakiin qamarji kastoo iswaalo waa taqaana Jestola la qaayay. Rajinikanth markuu ag imaado waxba ma agtiisa kama noqonayo. Marka Jailer yaaqeey highlightskiisa haddaan dhaho waa si galgala, haddaan dhaho wax badan iga soo fakanayo oo filimka khuseeya. Laakiin this movie aniga waa ku raaxaystay, waqtigaa geliyana dabcan aad maqsuud ugu ahay. Then xitaa mar labaad inaan ku ceshtan waan rabaa oo filimkan daawado sida uu perfect u ahaa Jestoole. Darajada uu gaaray ma u qalmay inuu blockbuster noqdo, all time blockbuster u qalmay, industry hit inuu noqdo? Sidoo kale hadda waa filimka labaad ee taariikhda Tamil Nadu kaliya marka la joogo uu lacagta badan. Waxaa ka badan Ponniyin Selvan Part 1 ama PS1 kaliya ka badan. Wuxuu ka tilaabay shalayto ama maanta ma ahayd filimkii Vikram oo Kamal Haasan sameeya. Wuxuu ku jiray kaalinta labaad aflaanta Tamil Nadu kaliya marka la joogo uu lacagta badan, adii 195 karoor meelaha sumara lacagta gross moneyga ah. Wuxuu bacsanaa markaasuu ku gaari lahaa PS1 oo soo xaray ilaa 200 karoor gaaray. Haddana hadda filimkan haddii la daawado xataa maba ogo reer Tamil Nadu war waxaas maba u ahaan. Jestola filimkiis la daawado xataa adduunyada maba ogo ayaga maalin kastoo shaleemooyinkiisa u dhoobayn innaba caadima. Marka Jailer ganacsi iska wadan doonaa, worldwide gross 600 karoor inuu gaari doono way muuqataa this movie. Marka dunida iyadoo ku raaxaysanayso oo week 3 hadda uu guda gala ku jiro ayaan tartiib iska helnay Tamil. Horta tolkeena ana waaba la jiraa, sababto eh internetka lasaga soo tuuraa filimka asoo nadiifa iska helay, kaaliska arag af Soomaaliya laga dhigaa dhac, waa ku raaxaysanaa. Marka industryga aniga aan ugu jeclahay waa Tamiil. Sababtan waxay tahay filimada maba ku dhagaanbo, adeeg iyo ma yaqaanin. 2 toddobaad, hal toddobaad, 3 toddobaadkan ugu dheer horaa ka heli. Jailerkan holaca ah oo kala gadmayo kaaliska aragga internetka lasoo geliyey ayadoo diaspora Tamiilka loo danaynayo.
Waxaa laga yaabaa 4 toddobaad kadib, waa 2 toddobaad kadib, in lasoo geliyo baraha caanka ee Amazon ama meesha Sun NXT maa la dhahay iyo adig wixii qaadata ama Netflix, cidda rabata gadata. Annaga hadda maba sugan doona iyo Disney, waxayna waa ku kala baxnaa khiyaare, waa saanaan ku daawada. Qofkii aan daawana kolley wuu heli doonaa. Markaa soo daawatna la falgal. Maxaa ku qiimeyn lahaa filimka Jailer? Aniga dhankayga afar xidig iyo baraan siiyey. Rajinikanth mid kamid aflaanta ugu saameynta badan waa dadkana filimka waa la qaybsadeen. Awoodiisana dabcan waalida Koonfur Hindiyo kale ma ahan. Xarakada cusbada uu sameynaya inaba caadima, caqliga kaartadu adeegsanaya inaba caadima, tiimka uu haysto waa ka daran yihiin. Laadarka filimka dabcan siduu u jilay inaba caadi ma ahan. Superstarada kale soo galaya, qof kasta siduu jestoole u caawina marxalada loo baahan yahay uu soo galaya waa high class. Wiilka jestola jilaya, inkastoo kaamirada uusan ku badnayn oo ka maqan wiilku baadigoobka ku jiro, haddana muuqaalada uu filimka kusoo galaya iyo dhacdooyinka ugu muhiimsan filimka qeybaha dambe asigaa qaadan doono. War Jailer yuusan ku dhaafin. Haddaad daawata nala falgal. Maxaa ku qiimeyn lahayd? Ana aragtideeda ka hadlay. Movie reaction waxaa waaye isku jihaan waa noqon karnaa, laba jiha waa kala aadi karnaa. Qofkii daawada commentiga hanoo soo baaso. Akhyaarta aan daawan waa sugi doonaa. Marka muuqaalkan daawatiin reactionka bixiya, waxaa ku qiimeyn lahaydeen. Intaasaan kaga gudbaa Jailer, waa ku raaxaysta aniga. Hadda next waxaan sugan doonaa Gadar oo kale. Hadda nagula daahin doonaa fiiri iyo waxaan sugan doonaa laba, waxaa laga yaabaa 8 isbuuc kadib meelahaas, laakiin this one waa ku kala baxan tartiibteena. Dhinaca kale, Gadar 2 wuxuu qaatay, waxaa leeyahay dabcan arbaca holace, sababtoo Raksha Bandhan feestadii gacanta Hindida wax isku xirxiraya jirto. Taasa waxaa leeyahay mashruucan waxay ka caawisay walaaltinimada in si aan cadan u gadmo. 9 karoor, 8 karoor waa ka tilaabo. Waxaa leeyahay xitaa hadda 10 karoor inu gaara laga yaaba arbacadii saddexaad. Waxaan ka warqabnaa filimada qaarkood maalin koowaad ay ku adagtay xitaa inay 8 karoor, 9 karoor keenaan. Gadar 2-na hadda waa arbacadii saddexaad ama day 20 ayuu uu dabcan filimkan soo xareyn doonaa. Sida muuqato xisaabta laba godlaha laga yaabo inuu gaaro ganacsigiisi. Waxaa le weekendigan oo saddexaad markuu guda galo, Sabti iyo Axad, ayuu gaari doonaa 500 karoor. Hadda 480 xoogaa karoor sii maraa sida muuqato. Sanad walba marka isugu daba dhacsantahay filimkiisa waa week saddexaad markuu dhameysto 480 xoogaa gaari doona, laga yaaba xitaa 490 inuu ku dhawaado. Then Jimcaha xoogaa hoose dhacu sameynaya, xataa Khamiis waxaa iska jiri doona feesta jiri doonto. Waxay u badantahay Sabti Axad kale inuu soo karaar qaadan doono, 500 karoor inuu gaari doono toddobaadka afraad saddexda maalmood ugu horeysa. Still game on way Pathaan ma soo qabanaa, dooda way iska sii jiri doontaa. Dhinaca kale, ninkii Shah Rukh Khan ahaa Chennai shitay meeshii Shri Ram College maa la dhahayo, Chennai collegeka ku yaalo fagaarahaas intuu tagayahay waxa qalqi isku imaado soo buuxiyeen stageka sida loo camilay innaba caadimahan. SRK wuxuu leeyahay weligay event noocan oo kale maana ka qayb qaadanin. Wuxuu u mahadceliyay dadkii soo agaasimay, ardaydii iyo sidoo kale dabcan macalimiin, dadkii goobta imaaday. Reer Chennai ma aysan u kalan Tamil Nadu si loo soo dhaway. Wuxuu dhahay weligay fanka Tamiil jeclaan jiray. Markii ugu horreysay wuxuu dhahay filimkayga Dil Se aan duubaye iyo heeskii Jaya Jaya xasuus hore galo odaga. Wuxuu dhahay markaasaa Mani Ratnam oo filimka directorka Santosh Sivan ayaa keenan ka dhawaajiyay Chennai iyo Tamil Nadu filimkaas ku duubay. Then wuxuu dhahay Kamal Haasan bartay saaxiibkayga filimkii Hare Rama kasoo muuqday. Wuxuu dhahay xitaa marar kaleeto waa imaada Tamil Nadu. Waxaan kaloo wuxuu dhahay saaxiibkayga Rajinikanth wuxuu ka mid yahay kana ugu jeclo ka dhawaajiyay asxaabta. Hadda kahor hal mar ka codsuula filimka Ra.One, isla markiiba intuu ii imaado filimkaas ii duba soo wax lacag aan weydiin. Wuxuu ka mid yahay saaxiibada tolka Tamiilka aan ku leeyahay. Iyo wuxuu dhahay Atlee oo sheekadan qurux badan iisoo bandhiga u mahad celinaa. Sidoo kale wuxuu dhahay xitaa dabcan Vijay Sethupathi laba mar asrana, mar waxaan ku arkay Melbourne, Australia, marna wuxuu dhahay arooskii Nayanthara isku aran, laakiin shaqadan dhex marta wuxuu dhahay waa nin aanan caadi ahayn, wax badan ka kororsaday. Nayanthara wuxuu dhahay lady superstar wayna soo gaari waa soo feestada Onam waxaasi ku mashquulsanta ka dhawaajiyey. Saa darteed wuxuu dhahay marka aadaan ugu mahadsantahay shaqadina la qabatay. Wuxuu dhahay aadaan u jeclahay. Wuxuu dhahay waa qof firfircoon. Xitaa Anirudh soo qaatay muusigista, wuxuu dhahay kani waa wiilkeeda kale, wiil dhalinyaro ah. Wuxuu dhahay muusigada filimka u garaac innaba caadi maahan. Atlee xitaa wuxuu dhahay dabcan bal muusigada qeybna asiga ha garaaco Tamiilkii aan ugu talagalna ama koonfurta, qeyb kaletana muusigista kale keen. Anigana waxaan dhahay Atlee u daa wiilkan Anirudh muusigada u garaacay, innaba caadi maaha. Wuxuu dhahay marka kalsoonida iyo wuxuu dhahay siday firfircoonida kaga muuqato xitaa kaftana ku tur. Wuxuu dhahay berita markii Bollywoodka lagaa barto dhex gashid taleefonka iga qaban weyn oo dhahniyo waxaa tahay nin mustaqbal loo socdo. Anirudh waa naqaan koonfur sida u haysto. Qof kastoo meesha jooga Shah Rukh Khan la kaftamay. Atlee xitaa wuxuu dhahay waa maasantee gabadha Atlee uu qabo Priya iyo dabcan xitaa la kaftamay. Wuxuu dhahay filimkeena isku diyaariyay Jawan 7 September uu soo baxaya. Odaga marka si weyna meesha lagu soo dhaweeyay asigana reer Chennai xoogaa Tamiil Tamiil yar xitaa waa ku tuurtay live update eed. Marka summary waxaan soo koobaa wixii weynaa ee Chennai ka dhacay. Kadibna waxaa lagu soo bandhigay meesha muusigada albumka. Xitaa wuxuu soo qaatay kuwa choreographiga samey miduu amaanaya u dhahay. Wuxuu dhahay dance samee. Waxaan dhahay aniga Jestolo kale, Rajinikanth oo kale ma ihi, Vijay oo kale ma ihi, danceiga ma aqaan. Saasay tahay wuxuu dhahay danceiga aan samey reer Tamiil iga keeno dabcan heesaha Jawan ku jira isaga muusigada u ciyaara. Marka Odaga dabcan waa baashaalay meeshii. Waa kulley uun toddobaadka dambe iyo waxaa soo bixi doona Jawan hadduu Alla idmo. Hadal hayntiisan aaday u sareysaa. Dan Khamiistan haddana waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhankaas iyo Dubai lasugu tagaya, lagu soo bandhigi doonaa Burj Khalifa lagu soo bandhigaa. Salaar asigana ciwaanada qeyb ka yahay, nus milyan uu gaaray, 500,000 oo pound ayuu gaaray filimkan waqooyiga America ticket hormariska laga helay. Waa asigoo weli aanan soo bixin, waa akhyaare. Marka hal bila ka harsan daawashada Prabhas filimkiisa, 500 500 oo dabcan oo lacagta doolarka, waa xataa pound ma aha, 500,000 oo doolarka Mareykanka, nus milyan ayaa ticket hormariska laga helay. Waxaa leeyahay marka Salaar si waali waqooyiga America kaga gadmi doonaa. Waxyaabahaas iska jira idinka daba geenaye waa dabcan, laakiin muuqaalkan waxaan usoo daahiyay waxay tahay Jailer intaan u fariistay 2 saac 45 daqiiq ka badan iga qaatay, waa kusoo raaxaystay. Marka idinka aan la wadaaga kulley Jailer maqsuudan ku ah qofkan daawan ha raadsado. Jeestoole iyo qorshaha uu dagay, xarakaadka filimka uu leeyahay, actionadiisa xitaa maangal waaye, baangada ku jirta, bistoorada ku jirta, xeerada ku jirta, shactirix yar xataa Yogi Babu xataa kaalintiis waa qaatay. Meesha tolka Tamil Jeestoole si weyn ugu camireen, anigana meeshaana aad iyo aad ugu camiray, idinkana usoo camiray odaga. Waa dabcan inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Waxaan idin leeyahay dabcan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.